Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Solteelko ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejiyey mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 oo hore ay u ballan qaaday dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Solteelko, waxaanuu yidhi:
Guddigeygii heer gobol iyo heer caasimadeed ee COVID-19 inaannu ku wareejinno PCR-kii aanu isku dowlad hoose ahaan aanu u soo iibinay, maadaama magaalada caasimadda Hargeysa ay populationkeedu aada u ballaadhan yahay, populationkeeduna uu 40% ku dhow yahay dadweynaha, iyadoo WHO ay keentay mid hore, kaa hore oo farsamo yaqaankiina la joogo, inaannu ku soo kordhinno mid labaad si ay dadweynaha la kordhinayo, dadweynaha la baadhayo ee caasimaddu ay u noqdaan dadweyne si loo helo adeeg caafimaad. Run ahaantii wasaaradda caafimaadka oo frontlineka taagan mar kastaba u heegana daweynta dadkeeda iyo ka shaqaynaysa, annaguna aanu wax alaaliya wixii dowlad hoose ahaan magaalada caafimaadkeeda khuseeyey aanu kala shaqayno, hadday noqoto ambalaasyadii aanu ku kordhinay, PCR ka aanu keennay oo looga faa'idaysan karo arrimo kalena looga faa'idaysan karo, wax alaaliya wixii xanuun virus keeno, haddii ay noqoto kale iyadana DNA-ga baadhistiisa oo ay noqoto markay dembiyadu dhacaan iyo looga faa'idaysan doono markuu koronu inaga dhammaado. Sharaf weyn bay noo tahay.
Halkan waxaynu ku wareejinaynaa mashiinkii labaad ee lagu baadhayey xanuunkan COVID-19 ee adduunyada dhibaatada badan iyo saamaynta badan u geystay ee caasimadda Hargeysa la dhigayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo hogaaminayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyiiba ay marayaan, oo runtii qalab hore oo qiimo galana ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka, hadduu yahay gaadhigii meydka lagu qaadayey, ambalaasyo, iskarogooyin iyo qalab lagaga qayb gelayo xanuunkan dhibaatada badan ummadda u geystay. Waa ku mahadsantihiin, waa shaqadii laydiin doortay oo aad qabateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maaha markii koowaad, hawl joogto ah oo qorshaheedu la bilaabmay markii lagu dhawaaqay guddida qaran oo ka bilaabantay wacyigelin iyo nadaafad iyo inay ka howlgalaan sidii adeegga caafimaadka loo xoojin lahaa, maadaama caasimaddu ay tahay halbowlihii dalka. Maantana waa tallaabo hor leh oo ah in wasaaraddii caafimaadka gacan laga siiyo in hal mashiin baynu u haynay dalkao dhan oo 5 milyan oo qof wax ku dhowaynu ku baadhaynay. Maanta waxay la mahadiyey in guddida oo gaar ahaan dowladdii hoose ay ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka mashiinkii labaad ee PCR ka ahaa, oonu aaminsannahay inuu yahay halbowle u noqonayo la dagaalanka xanuunkan, oo baadhitaanka iyo la socodka iyo qiimeyntaba uu ka qaadanayo heerka xanuunku marayo. Horena waxaad ogeydeen inay bixiyeen lacag lagu soo iibinayey oxygen ilaa 500 oo haamooda lagu iibinayey, oo imika isticmaalo lacagtaasi oy wax badan ka qabatay daweynta bukaanada ku jira xarumaha kala duwan ee dalka. Looma isticmaalo keliya, waxaan kuu sheegana guddoomiye, uma isticmaalo keliya cusbitaalka Hargeyse, dhammaan xataa cusbitaallada kalena waanu ka siinaa. Aad aad baa mahadsantihiin. Dee waa waajibkiini ood gudateen iyo dareenkii marka horeba laydinka filayay ahayn in gacmo wada jira aynu hawsha wax kaga qabanno.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.